Beeralayda deegaanka Daray Macaane ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato koronko dhibaato ku haysa wax soo saarka beerahaasi. Beeraleyda deegaanka Daray Macaane ee ka tirsan degmada Boorama ayaa cabashada ay ka muujiyeen koronkortaasi uu dhowaan uu ka tegay beerahaasi ayax deegaanka beerahaasi dul fadhiistay, waxayna baaq dheer ay u direen wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo hay-adaha ku shuqulka leh arrintaasi, waxayna ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu soo gurmado.
Waxa weeyaan korokortani dee Ilaahay baa keenay, wax Ilaahay keenay weeye, alxamdulilah. Laakiin hase ahaatee dee waxa weeyaan dadaal fara badan baan ku bixinay, juhdi fara badan baan ku bixinay, habeen iyo dharaan mataqaanaa waanu taagannahay, waan isla daalnay, sun baan qaadanay, waan ku buufinay, waxba way ka tiri waayeen. Marka waxaan leenahay walaalayaal, hay-adaha ama mataqaanaa wasaaradda ku shaqada leh ama dadka muxsiniintaaba, waxaan leenahay waxa weeyaan beeraleyda iyo magaaladu way isku xidhan yihiin, dan baa ka wada dhaxaysa. Waxaan leenahay dee waxa weeyaan waxaan leenahay dadka beeraleyda ha loo soo gurmadaan leenahay walaalayaal.
Iyo geed yar waxay hambaynaysa ma jirto oo taa nimcadaa waad aragtaa. Waxa dowlad ka socda iyo wax wasaarad ka socda iyo wax hay'ad ka socda midna horta weli nooma yimid, laakiin waxaan leenahay ha la soo gaadho ummaddii saricii ay beeraysay, hadday khudraddii yaryaray tahay, hadday khudraddii waaweynay tahay. Maanta bahashaasi way dhammaysay, wax ummaddii u yaalin ma jirta, barakac bay u dhow yihiin, halna soo gaadhaan leenahay.
Waxa weeyi maanta annaga oo kolka horeba iska liidana oo beeralaydaa dareemcaanaa oo maanta marka u horeysa anan maalinka maanta beerihii cashuur lanaga qaaday een salad keenaynay, een tamaad keenaynay, een saytuun keenaynay, marka horeba naga liiteen. Ceel male, maxaanku idhaahdaaye, wixii aan gacanta ku qodaynay itaal yari ayna heshay, maxaanku idhaahdaaye, ceel ayna lahayn. Maantana waxa noogu sii luqabatay maantana ayax iyo koronkor, ayax iyo koronkor baa dhulkana taabsiiyey. Waxa weeyaan taakulayn baan u baahannahay, taakulayn baan u baahannahay.
Halkaa iminkahan joogi waa dooxii Dare Macaane bartankiisii baan jooga. Beeruhu dulna way naga xigaan, hoos oo waqooyina way naga xigaan. Dooxaa Dare Macaan malaha 60 beerood, 64 beerood beeruhu weeyaan. Degaanka degani 400 kor buu u dhaafay. Markaa waxa weeye dhulkaa war looma hayo, dawladi war nooma hayso, maamul war nooma hayo. Walaalayaal, waxaan niga doonaynaa inaad deg deg noo soo gaadhi, ood raashin noo keentiin, oo dawo noo keentiin, ood cagaf baan u baahannahay cagaf noo keentiin, oo dhulka noo hagaajisiin, ood ma arkaysaanay wax walbaad noo keentiin baan doonaynaa. Dawladda ayaa u dawladta, annagan yaa noo dawladda? Annaga horta Daray Macaana haddaan nahay yaa noo dawladda? Dawladdii aan sugaynay annagu bustaanadii wax laga yaan ahayn ee dadka kabaysay. Waar wuu baabaay dhulkii la kabaya, wuu baabaay dhulkii. Xundhurkiibay ahayd, xundhurkii markasta gobolka Awdal buu ahaa. Wax alla wax war ka hayaa ma jirto. Magac mooyaane, magac mooyaane mafac kuma hayno.
Marka waxaan leenahay Axmed Muumin Seed beeraha ayuu ka mas-uul yahay, oo waxaan ka codsanaynaa markaa Somaliland inay si degdega noo soo gaadho.
Nalana arko yaa waxa weeyaan imika wixii beernaa waa lanaga dhameeyey. Siidh baan u baahannahay, caraan u baahannahay, cararog baan u baahannahay, cagaf baan u baahannahay. Waxa weeye dowladeeda sharafta badan leh kama dheregsanin, hoos ha noogu soo foorarsato, hana ogaato.
Annagu weli kama arag daryeel, caafimaad, gurmad, xanaano midna kamaanaan arag. Waxalla wixii waraabo ahaa iyo wixii ay habaan nala dirsa oo xoolihii naga dhameeyey. Dhibaatada unbay annaga Boorama noo keentaa, nooma keentaa wax kaliya maamiliintu.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Nimco Maxamed Aadan, oo dhankeeda cabashada wax ka weydiinay ayaa sheegtay inay ka howlgali doonaan sidii arrintaasi looga hortegi lahaa.
Waa ayaxii koronkortii ka tegay tan hadda ku kacday beeraha. Ayaxuna inta badan wuxuu kacaa waqti roobaadka. Waqtigan hadda lagu jiro waxa weeyaan waqtigii wax soo saarka beeraha, hadday tahay beerahan, beeraha waraabka iyo beeraha kale, labadaba uu saameeyey. Marka haddaan kaaga jawaabo cabashada beeraleyda, horta wax dee mar qurata soo wada kacay weeyaan, siday u kala horeeyaan unbaana loo qaban karaa. Intaa waqtigaa laga soo bilaabo bishii lixaad ilaa imika oo lagu jiro bishii lixaad ee sanadka kale oy gaadhaysa sanad, intaa wasaaradda horumarinta beeruhu aad bay dadaalkeegu u socdaa. Meel walboo laga soo sheega, hadday ayaxa tahay, hadday koronkarta tahayna, mar walba diyaarba u taho, way tagtaa. Dhulkiina waa dhul ballaadhan. Maadaama ay taasi ay jirto, Dhammaan wasaaradda horumarinta beeruhu dadaalkeega way muujisay. Haddii dee bulshada hal qudhaata hal loo wada jawaabo la yidhahdana, suurtoobi mayso. Markaa taas waxay noqonaysaa inay wasaaradduna dadaalkeega ay wado, bulshadana ay sugto kolba maxay haydani wixii dee awoodda ay wasaaraddu leedahay loo qaban karayo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.